Gudoomiyaha xisbila xaakimka talada haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa bogaadiyey safarka shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey gobolada bariga dalka, isagoo sheegay in mashaariicda laga dhagax dhigay ama laga fuliyey ay waafaqsan yihiin ballanqaadyadii xisbiga Wadani iyo barnaamijkiisa Wadajir iyo Waxqabad. Waxa uu xusay in waddanku uu jahaystay horumar iyo waxqabad muuqda, islamarkaana uu bulshada ku booriyey in ay xukuumadda garab istaagaan si loo gaadho isbeddel nololeed oo la taaban karo. Bilaxmed Yiriya, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.